Allah wuxuu inoo sheegayaa yuhuudda iyo nasaarada qolo weliba qolada kale inay baadiyeynayso, aynay odhanayaan qolna diin ma haysato, sidaa inay odhanayaan. Waxay sidaa odhanayaan oo kitaabkii akhrinayay odhanayaan. Waxaa laga qaadanayaa yacni markaa in qadar xaqa haddii cidi ku sugan tahay la qiro oo aan marka waxaa la beenin, oo aan la odhan marka waxa waxba kuma saxna. Xataa hadday qola lunsan tahay in la yidhaahdo waxa weeye xabad saxan ma leh, sax ma aha. Qadarka saxda ah waa in la qiraa oo wixii marka waxa weeye markaa baatila yacni la caddeeya baatilnimadiisa, laakiin wixii markaa xaqa markaysagaa la qiraa oo leeyahay intaa waa ku saxan yihiin. Saas aawadeed ahlu sunnaha waxaa lagu yaqaannaa insaaf baa lagu yaqaannaa. Markay ahlulbidaca sheegayaan yacni ma odhanayaan wax alla waxay ku sugan yihiin waa wada baatil odhan maayaan. Yacni waayo bidacu waxay ka kooban yihiin yacni qadar xaq iyo qadar bidcaa bay isku darayaan. Inta xaqa ah waa in la qiraa. Xaqu waa casiiz. Yacni xaqa markaa cid kastoo xaq sheegta waa in xaqiisa markaa xaqaa la oggolaadaa. Xataa gaal hadduu sheego shay xaqa oo la garanaayo xaqnimadiisa, waa inaan la odhan gaal baa sheego waa baatil. Waa in la yidhahdaa waxa weeye qad sadaqaka wa huwa kaduub. Yacni haddii la ogaaday shaygaasi inuu xaq yahay, xaqnimadiisa waa in la qiraa. Nebi Maxamed muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu Abu Hurayra u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu shaytaan ku yidhi, ninkii u imanayey oo shaytaanka ahaa habeenadii ku soo noqnoqonayey, markuu ku yidhi waxbaan ku barayaa oo aayatu kursiga habeenkii akhri, haddaad aayatu kursiga akhrido yacni xagga Ilaahay baa lagaa ilaaliyaa habeenkaas, shaytaanna kuu soo dhowaan maayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qad sadaqaka wa huwa kaduub. Run buu kuu sheegay mas'aladaa isagoo been badana ah. Marka maxaa la kala saarayaa? Qadarka xaqa ah iyo yacni baatilkaa la kala saaraya. Ahlu sunnaha waxaa lagu yaqaanaa insaaf baa lagu yaqaanaa. Yacrifuuna alxaqa wa yarxamuuna alkhalqa. Xaqa ayay garanayaan, khalqigana waa u naxariisanayaan. Saas aawadeed firqo waliba intay ku saxan tahay yacni waa inaan la inkirine markaysa waxaa la qiraa la yidhahdaa intaa waa ku saxan yihiin, laakiin waxay ku qaldan yihiin kayta wa kayta, sidaa iyo sidaa iyo sidaasay ku qaldan yihiin, oo marka waxaa sidaa loo kala saaraa. Laakiin haddii la yidhahdo wax alla waxay ku sugan yihiin waa wada baatil, oo dee shay xaqa uu ku jiro, dee waxay noqonaysaa shaygii xaqa ahaa markaysaga inaad markaa yacni diidday xaqnimadiisii ayay markaa noqonaysaa. Marka waxa weeye yacni insaaf wax la yidhaahdaa loo baahan yahay, cadaalad iyo insaaf baa loo baahan yahay. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu, yaana idinku kallifin nacaybkaa cid necabtihiina cadaalad samayn weydaan, yaana idinku kallifin ee cadaalad sameeya. Marka insaaf iyo cadli waa in lala yimaadaa. Yacni waxa weeye ruuxa markaa mukhaalifkaaga ee ku khilaafsan, yacni ama aa col tihiin, yacni markaa xabad xaqaba male ha odhanee markaysaga qadarka xaqa ah hadduu xaqa sheego marka waxa qir xaqa, wixii baatilana baatilnimadiisa markaa caddee. Bacdu alikhwa marka mawduucaasoo kale laga hadlayo waxay moodayeen in la odhanaayo ilaaba ilaa in la sheego waxay cidi ku saxan tahay baa laazima marka la radinaayo. Muraadku saa maaha. Ee waxaa laga tilmaamayaa in la inkiroo la yidhahdo waxbaba kama saxna ee waa wada baatil waxoodu. Waxa weeye waa inkaar qayb xaqii ka mida la inkiraayo. Inaad shay mucayana ku radido oo aanad u tacarrudin waxa kaley ku sugan yihiin ma xaq baa ma baatil baa, waa shay aakhar taasi. Fahan masaa'isha. Laakiin ta ku saabsan waxa weeye inaad tidhaahdo wax allo waxay ku sugan yihiin waa wada baatil, dee waxay noqonaysaa inkaar markaysaa shay xaqii ka mida aad inkiraysay noqonaysaa. Laakiin muraadka hadalka aynu nidhi ugama jeedno inaanu leenahay marka cid la radinaayo waxay ku qaldan yihiin lagu radinaayo ilaaba ilaa waa in markaa maxaasintoodana la sheegaa. Taas waa mid baatil aan sax ahayn. Laakiin waxa weeye in maxaasintooda la sheego iyo in marka waxa weeye la inkiro wax kaloo maxaasinaba inaynay lahayn, dee waa laba shay oo kala duwan. Marka masaa'isha waxa weeye marka midba mawdiceeda dhig, yacni marka midba mawdiceeda dhig. Haddaad arki lahayd hadalka Ibnu Taymiya odhanaayo marka yacni wa qaalat alyahuudu laysat alnasaara calaa shayin wa qaalat alnasaara laysat alyahuudu calaa shayin, markuu firaqa sheegaayo oo odhanayo firqadani waxay tidhi taasi waa baatil bay ku sugan tahay, tani waxay tidhi baatil bay ta kale ku sugan tahay, waxa weeye waa sunankii yuhuuddoo la raacayo. Waxaad u fahmi lahayd markayse markaa waxaan inay khilaafsantahay jaaddadii baad moodi lahayd, mana aha. Ee waxa uu diidayaa shay xaqii ka mida in la inkira uu diidayaa. Yacni waxa weeye Ibnu Taymiya waxa weeye waa min culamaa'i sunna, Insaaf baanu sameeyaa. Wakhtiyada qaarkood firaqa qaar waxa laga sheegay aan jirin ayuu markaa yidhahdaa taasi ma jirto. Masalanoo kale waxa weeye marbaa firaqa qaarkood waxay yidhaahdeen Ibliis wuxuu inkirayey jiritaanka Ilaahayba, saasuu u gaaloobay. Markaasuu hada kadibun calaa Ibliis, taasi waa been Ibliis laga sheegaayo. Beentuna waxa weye cidnaba in laga sheego yani waxa weeye ma bannaana. Alkadibu xaraamun cala kulli axad walow cala kaafir. Been in laga sheegaa cid waa xaaraan kulay tahay, markaa cidda laga sheegayaa gaal ay tahay, been in laga sheegaa ma bannaana. Mushabbihada markuu ka hadlayo wuxuu odhanayaa marka waxa weye axsanuu fi lisbaat, waxay ku samafaleen sugista sifaadka ay sugayaan, wa asaa'uu fi tamthiil watashbiih, tashbiih ay ku xumaato faleen. Mucatilada markuu ka hadlayo sifaadka inkiray wuxuu odhanayaa axsanuu fi tanziih, waxay ixsaan kula yimaadeen tansiiha ay la yimaadeen oo is yidhaahdeen Ilaahay khalqiga inuu shabbaho u diida. Wa asaa'uu fi altactiili waaltaxriif ayay xumaato ku faleen. Marka waxa weeye qadarka xaqa qirista la qirayo oo mas'alada la tafsiilinayo si aan loo qaadan wada baatil inay tahay iyo waa kala duwan tahay, maxaasinta cidda la radinaya in la sheegaa markaysa markaa laazima oo firaqa casriga yani markaa baatil ahaan ay la yimaadeen. Marka masaa'isha markaa midba mawdiceeda waa in la dhigaa.